Guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Somaliland, Muuse Xasan, ayaa maanta hor yimid guddiga joogtada ee golaha guurtida. Guddoomiyaha ayaa warbixin guddiga joogtada ka siiyey waxyaabahay hay-adda dhowristu ay u igman tahay, isagoo guddoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey siday alaabaha kala duwan ee dalka soo gelaya ay u baadhaan. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay inaan daawooyinka iyo cuntooyinka dalka soo gelaya aan la cashuuri karin, iyadoo oo aan hay-adda dhowrista ogolaasho laga haysan.
Mudane guddoomiye, marka hore waad ku mahadsan tahay ballantii iyo waqtigii aad maaragtay ku timi. Mar labaadka waxaa kuu yeedhay guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo shaqeeya inta u dhaxaysa labada kalfadhi si aad uga siiso xog waraysi hawsha aad u hayso qaranka, waxna ay kaaga weydiiyaan.
Joogtada ah waan salaamaya horta marka hore. Mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waanan ku faraxsanahay inaan idinka soo qayb galo shirkan, aan idinku imaado aniga oo warbixin ka bixinaya hay-adda dhowrista tayada iyo xaaladda ay ku sugan tahay, wixii noo qabsoomay iyo ujeedooyinka ama qorshayaasha aanu soo wadna haddii Ilaahay ka dhigo. Dawo documentka aan sidanin dalka ma soo gasho. Waxaa jiri jirtay dawooyin badan oo Muqdisho ka iman jiray iyagoo oo guraangura ama iyagoo aan wax documents haysan. 90% dawooyinkaasi way istaageen, weliba madaarka ka soo geli jireen. Waxaanu kaloo awoodda saarnay ilaalinta tayada, muxuu ahaa, alaabta dalka lagu sameeyo ama laga soo saaro. Waxaanu samaynaa waxa la yidhaahdo inspection ama baadhis aanu ku samayno warshadaha ama industryga, iyaga oo si joogto ah oo qorshaysan, iyada oo si random ah oo aanay warshaduhu ka warhaynin imaatinka yaga. Warshadaha markaanu tegayno ama aanu baadhayno, waxaanu leenahay standard ama heer lagu baaro oo checklist leh. Waxyaabahaanu eegno waxaa ka mid ah shaqaalaha, nadaafadda meesha, muxuu ahaa, tayada raw materialska ama alaabta isticmaalayaan. Waxaad ka warhaysaan inaanu dalka ka joojinnay shirkado ama warshado aanu soo baadhnay oo wixii ay soo saarayeen ay noqdeen wax aan, muxuu ahaa, tayadoodu aada u hooseyso ama wax waxyeelaya caafimaadka ummadda. Waxaa jira iyaguna oo markii ugu horreysay Somaliland soo galay container dhan oo dawooyin dhacay ah, oo iyagana aanu madaarka ku qabannay, oo nin ajinabi lahaa, oo isagana aanu ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharciguna noo ogol yahay.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.